Halkani waa degmada Saaxo. Magacayga waxa la yidhahdaa Cismaan Warsame Cigaal, anigoo ka mid ah odayaasha degmada Saaxo. Waxaan galabta halkan warbixin meediyada ka siinaynaa dhacdooyin isdaba joog ahaa oo ka dhacay halka kan, oo ay ugu dambeysay maanta oo taariikhdu tahay bisha koowaad 13-keeda oo maalin Jimco ah. Meyd baan kor joognaa, god aas weeye meeshaan taagannahay. Meydkaas, dhacdadan waa dhacdo dagaal weeye gaadmo ah oo ka dhacday degmada Saaxo oo ka timid dhinaca Galmudug. Maamulka sheegta Galmudug shacbiyadiisa iyo ciidankiisa miday tahay ma naqaan, laakiin dhinaca ka timid oo abaabulan bay ahayd. Waxaa ku xigay bil 20 casho ka hor dhacdo kale oo ka dhacday degmada Saaxo oo isla same thing, isla aaggaa laga fuliyey. Waxaa ka horreeyey dhacdo iyadoo kale ah oo lagu dhintay oo ay markhaati ka ahaayeen guddigii abaabulka doorashada Puntland ay joogeen oo magaalada dhexdeeda geeskeeda bari geeri ka dhacday iyo dhaawac. Dhacdooyinkaas isdaba jooga baanu waxaan u sheegaynaa inay waxaan ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeedna waa ogeysiinaynaa, maamuladana waa ogeysiinaynaa, mas-uuliyaddana waxaa leh Galmudug. Maxaa yeelay, sidaad og tihiin, gobolka Mudug galbeedkiisa baan degannahay, degmada Saaxo. Degmadaas Saaxo target gaarahay waxay u tahay Galmudug. Sababtay u tahayna waxa weeye ka mid ahaanshaheeda geopolitically siyaasadeed oo Puntland siyaasad diidan oo Galmudug ka socota weeye, la ogyahay weeye yaa arrintaas mas-uulka ah. Laakiin markhaatina waxaa ka ah guddigii doorashada oo Puntland oo hadda ka hor joogay oo dhacdada markay dhacaysay taagnaa goobtii. Waxa weeye arrinta aan doonayno inaan gudbinno arrintaa weeye. Mana aha wax shaki ku jira, ma aha nabiib qabiilna ma aha, waa arrin saxa oo waaqiceedaan kor taagannahay, waana xadgudub weyn oo heer siyaasadeeda oo heer degmo ah oo degmada Saaxad amnigeedu uu sidaa khatar ku jiro waqtigaa dheer. Waxaan rajaynaynaa inuu codkaani gaaro mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan rajaynayaa inuu gaaro maamulka Puntland. Waxaan rajaynayaa inuu gaaro dadka matelaya maamulka Galmudug oo dadka kani ka imaanayeen hubka kan iyo weerarkani ka imaanaya.
Waxaanu joognaa degmada Saaxo. Sida odaygii horeba u sheegay, arrintaas arrin soo noqnoqotay weeye. Waxay mar walbana ay ku xiran tahay markii Puntland iyo Galmudug ay wada hadlaan ama shacabku la yidhaahdo nabadgelya arrada ka jidha, iyo dhacdadaas wakhti walbaba ay ku aadantay. Waxay ku aadanayd hadda ka hor goboratoorihii hore markuu noo yimid, markay noo yimaadeen qoladii baalkan la yidhaahdo doorashada, markii ka horreysay oo Dani uu fariinta noo soo dhiibay oo noogu soo diray goboratoorihii hore, habeenkii baa nin la dilay. Maalintii noo yimid, maalintii ka dambaysay gudoomiyihii gobolka. Tanna mar alla markii naloo yimid oo weega ay xildhibaankii xagga aaday oo wada tashi lagu gaaray dadka deegaanka in la nabadeeyo, oo ilaa xildhibaan ilaa guberatoore ilaa Galmudug ay gaadhay arrintaa, saddex dhacday oo deg deg ahay maraysa mar walba. Marka waxaan nolo kugu soo gabadaa wada hadalka marka koobaad. Marka labaad, meeshaan 13 gaari bay maraysaa waddada ah. Waxaan u sheegaynaa ahaa 13 wey, waa gaarigii 13aad. Naagaa lagu laayey, ciyaal baa lagu laayey, waxaa lagu laayey hooyo dhashay oo umul ah iyo mid fool ah, labada waa ku dhinteen. Saqiir aan waxba galabsan waa lagu laayey. Waxaanu ilaa heer federaal, Galmudug, Puntland, dhammaan waxaan ogeysiinaynaa dhibaatada waddadaa ka jidha iyo heerka degmada Saaxo dhibaatada ka jidha mid abaabulan inay tahay oo loo wada tashaday. Weliba anigu waxaan leeyahay maba ahee ee waa dad Al-Shabaaba oo halkan laga soo abaabulaan ugu arka, inuusaba ahaynba dad shacaba aysan waxba ka ogeyn, Al-Shabaab raba dalbadan in dadka isku dhuftaan inay yihiin baan qaba.
Waxaa ka dhacay maanta dhaawac iyo dhimasho foolxun oo aan kolley wixii muslima iyo annagu aan tiraayo weliya aan ka bixinaya iyo tacsi. Waxa weeye marka hadalka odayaashu horaayey nuxurkiisii, laakiin waxa weeye anigu waxaan hadda yani mogtahay keliya oo aan maskaxdayda ka guuxaya.
Federaal waa naqaanaa, maamulna waa la yaqaanaa, wax dhex taagan ma jiraan adduunka. Waxa saaxa maalba ka sameynaya jidgooyada oo saaxa korkeeda wax ku dilaya waxa weeye halkaa wax naga jeeg Galmudug, halkaan Itoobiya naga xigta galbeedka oo dowlad kale ah, halkaana waxaa xigta Puntland baa xigta. Waxaan leeyahay Galmudug doorkeeda waan aragnay, doorkeeda waxa weeye waa dagaal iyo jidgooyo iyo maatalays iyo wax walba weeye. Waxaan codsanaynaa doorkeeda dowladda Puntland oo aan nahay shariifkeeda inay ka qaadato, hadday mid cod mid hadday mid codeed tahay iyo hadday mid ficil ay tahay inay ka qaadato. Sababta annaga shacabna leyn maayo, waxaan leeyahay Galmudug baana leynaysa, waxayna leenayaa birmagaday leenaya, waxay leeyahay dadka safarka ah, waxay leeyahay waddooyinka bay jareen. Waxaana markhaati ka ah si odayaashii hore u sheegeen, halka maanta markii guddiga doorashada ay joogeen, xabadda markay ka dhacaysay maxaa magaalada ay xabadda ka dhacaysay, waa tageen meesha adow yaa markhaati ma doontaan. Wareeggaas hadda madow iyo ku beenayaan. Waxaan leenahay marka hadday federaal tahay iyo haddii ay Puntlandba tahay, door shariifa inay ka qaataan.
Waxaan joognaa aas maantay dad ku geeriyooday degmada, maanta dad ku geeriyooday degmada Saaxo. Dad waxay ahaayeen shacaba oo safara oo ka tegey degmada Saaxo oo waddo marayay. Maantay ma bilaaban arrintaasi. Arrin waxay ahayd wakhti dheer soo socotay, ilaa 13 gaari wax ka badan oo ay cid walba ku dhimatay, hooyo uurla ku dhimatay, mid ilmiseetaa ku dhimatay, culimmadii ay ku dhimatay, oo saqiirkii ku dhintay, oo dhibaato bil'aadantinimo la odhan karo oo dembi dagaal ay ku samaysay waddadaas laga sameeyey. Sidii raggii horeba uu sheegay, arrintaas waxay ka soo fulaysay Galmudug. Dhuusamareeb bay ka abaabulan tahay, Bandiiradley bay ka abaabulan tahay, Galinsoor oo la og yahay dadkii iska lahaa iyo dadkii hadda jooga intaba bay ka abaabulan tahay. Arrintaasi waxaa weeye marka arrin markii loo fiiriyo sida saxda ah oo maskaxda fayow lagu fiiriyo oo caqliga bini'aadamka shaqaynaya lagu fiiriyo, waa dembi dagaal weeye. Waa laga shaqeeyey arrintan. Hadda 13-ka bisha maanta aan joogno 8-deedii shir baa waxaa lagu galay isla meesha maanta ay ka dhacday waddada Saaxa iyo u kala baxda meesha la yidhaahdo Gaxandhaale. Shirkaasi shir saddex geesoodu ahaa, saddex maamul baa isaga timid. Arrimahan ka soo noqnoqday waddooyinka baa laga wada hadlayay. Mar kasta oo maxaan ku yidhahdaa shirkaasoo kale la galo ama laysu keeno dadka la damco in la isfahamsiiyo oo laysu keeno nabadgelyada laga shaqeeyo, Puntland waa soo Galmudug way soo abaabushaa arrintaas. Dadkii birmirgelidaha iyo dadkii shacabka ahaa baana lagu laaya. Waxaanu Soomaalida ogeysiinaynaa hadday heer federaal tahay iyo haddii Soomaalida maxaan ku yidhahdaa bini'aadantinimadu u muuqato oo caafimaadka qabtaba ay tahay, waxaan ogeysiinaynaa maxaan ku yidhahdaa dowladda Puntland in arrintaas lagu fiiriyo si sharci ah.